Shirkan oo uu soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo maanta ka qabsoomay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxaa ka qayb qaadanayay ku dhowaad 30 suxufi oo ka howlgala deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil. Waxaana tababarkani lagaga hadlayay qodobo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen sidii uu suxufigu isaga ilaalin lahaa dhibaatooyinka soo wajihi kara iyo weliba sidii uu u dabaqi lahaa xeerarka xuquuqda aadamaha ee ay bulshadu ka siman tahay, si uu xuquuqdiisa u ilaaliyo, ta bulshadana uu u ilaaliyo. Waxaa sidoo kale tababarkani qayb ka ahaa hay-adda xuquuqul insaanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Guuleed Axmed Jaamac, guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka ee Hargeysa, oo si weyn uga warramay kulankana ay soo qabanqaabiyeen iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Arrinkuna markaa sidaynu maanta dhan ka sheekaysanayna wuxuu isugu soo ururayaa uun sidii dadka kalena xaqooda loo ilaalin lahaa, qofka suxufigiina xaqiisa u ilaalin lahaa, badqabkiisa naftiisa iyo ta qoyskiisa iyo ta dalka iyo ta meeshuu ku nool yahayna loo kobcin lahaa. Marka waxaan rajeynayaa discussionkii socday maanta inuu noqon doono kuwaynu ku camal fallo.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta ee gobolka Saaxil Yaasiin Jaamac Cali iyo sidoo kale isduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Saaxil Cabdisalaam Xariir oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey tababarkani.
Waxaan usoo jeedin lahaa intaasoo saxafi oo guddoomiye aan haysan aqoon saxaafadeed, dee waxay tahay runtii gaabka muuqda ee u baahan runtii inay SOLJA buuxiso. Waynu ognahay makunba waxbay bilaabmeen Hargeysa, laakiin qorshaha gobollada ee ugu muhiimsan ee waddada runtii safaradda Ingiriisku oo annaga halka noogu timi oo safiirka aanu runtii la kulannay ugana warrannay waayaha saxafiyiinta iyo wadciga jira, inaad u soo weeciso gobollada oo Saaxil ah, maadaama uu safiirkanu nala kulmay ay kow ka tahay, ayaan kuu soo jeedin lahaa.
Waxaan rajaynaynaa oonu ka doonaynaa, haddii Ilaha yidhaahdo, ururka suxufiyiinta ee Solja ee inta badan ay hoos yimaadaan suxufiyiinta Somaliland inay tababarada joogteeyaan. Maaha sanadkii hal mar oo keliya inay dee tababar u keenaan. Raggan oo rag wada dhalinyaraa, waa rag waxbartay, wuxuu u baahan yihiin aqoontooda in la kordhiyo, la kobciyo. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha suxufiyiinta Solja Maxamuud Jaamac, waxaanu doonaynaa anagu urur suxufiyiin baana imika waa isku duuban, markuu hawl wada ama program gobolka uu imanayo inuu nala soo hadlo, inaanu hawshaa kala qayb qaadano.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Somaliland Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in urur ahaan ay mar walba ku dadaalayaan sidii ay u tababari lahaayeen saxaafadda kala duwan ee iyagoo ku dhaqan gobolada dalka.
Markaa si la iskula helo saxafi bad qaba iyo saxafi xuquuqdiisa iyo xuquuqda dad kale ku leeyihiin sugan tahay, waxaa lagama maarmaana in la badiyo kulamada caynkan oo kale ah. Walow ay mas-uuliyiintu iminkaynala fadhido, haddana waxa aanu qabanay Sooljahaan tababaro mas-uuliyiinta iyo saxaafaddu ay ishor fadhiyaanoo wixii caqabadeeya dhexdooda si loo yareeyo ama loo dhammaystiro, loo baabi'iyo ay ku kulmaan. Gobollada galbeedkaanu ka soo qabanay hawshaasi, gobollada barigana insha Allah dhowaan baanu ka qaban doonaa, waa u soo soconnaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Berbera Cabdikariim Aadan Siciid iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Ibraahim Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey tababarkan, iyagoo sidoo kalena sheegay in mar walba ay muhiim tahay inay Solja ay ka shaqeyso isu soo dhawaanshaha hay-adaha laamaha dowladda iyo siyaasiyiinta iyo weliba suxufiyiinta kala duwan ee dalka iyo sidii laysula jaan qaadi lahaa.
Waa arrin insaaniya oo la garanayo. Suxufiyiintu adduunka oo dhan waxay kaga jiraan safka hore nabadgelyada iyo horumarka dalalka ay ka soo jeedaan. Runtii haddaanay saxaafada jirinna Somaliland qayb unba maqnaan lahayd. Dhinaca kale marka la eego, waxa weeyaan waxaa kaloo soo dhaweynaynaa arrinta halkan laga dhawaajiyey. Waxa weeyaan laa shukr cala alwaajib. Dowladda hoose ee magaalada Berbera haddii ay qayb ka qaadatay inay dhul siiso suxufiyiinta Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka, runtii shaqadeedii bay ahayd. Weliba waxaan dhiirigelinaynaa, ama heer qaran ha noqoto ama heer gobol ha noqoto, ee haddii aad ku tala gashaan inaad dhistaan, ama haydin yaraato ama haydin badnaatee, qaybteeda waanu ka qaadanaynaa. Runtii waan ka qayb qaadanaynaa, waana dhiirigelinaynaa.
Beriga aan joogay golayaasha, xeerkaa saxaafadda ma aha saamaynta ay saxaafaddu ku yeelanayso, laakiin xubnaha golayaashaa fadhiya laftigooda ayaa sida ay u arkayaan ama saamaynta labadubana waxaa ogaataan, midna waxa uu saamaynayaa dakhli iyo hanti iyo gacan ku hayn markaynu ganacsi ka hadlayno, oo ilaaweysa markaa wixii la wada lahaa iyo wixii guud. Midna wuxuu saamaynayaa cirdi Iyo dhaqaale iyo wixii qof lahaa ama group lahaa ama company lahaa ama wax lahaayeen. Dabadeedna waxa la ilaawayaa wixii dadka caadigaa ka wada dhexeeyey. War bal ilmaadeerayaalow, xeerkaasu waxa uu meel u fadhiisan waayey waa danaha. Waxa weeyaan dhinacyo keega waa xor, waa maya ciqaab lama saari karo, maya madani baa laga dhigayaa, maya. Hadda waxaa laga yaabaa haddaynu waxaynu dhiganay oo keliya lagu ekaado inaan looba baahdeen in sharci adag iyo la dagaalan iyo.
Maana markii ugu horreysay tababar noocan oo kale ah uu soo qabanqaabiyo ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo sidoo kale hay-adaha kala qayb qaadanayay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.